Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii anugu cusub tahay, subscribe saar kombeelka furo. Wararkii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya oo shaacisay in doorasho cusub laga sameynayo Jubbaland, Axmed Madoobane halkaasi daaqada kaga baxayo iyo arrimo xasaasi ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo soo saaray waraaqihii doorashada habraaca ahayd, islamarkaana soo bandhigay. Hase yeeshee doorashadaasi mid socon doonta miya mase waa mid oo iska hadal oo keliya? Haddaba warbixintii ugu dambeysay ayaa daawada idiin soo gudbinaya. Dowladda Soomaaliya oo soo saartay habraaca doorashada madaxweynaha iyo xildhibaanada Jubbaland, islamarkaana wixii hore ka soo qaatay wax daatay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa caawa war-saxaafadeed dheer ka soo saartay qorshaha ku aadan maamulka Jubbaland iyo doorasho cusub. Qoraalka wasaaradda oo aad u dheera waxaa lagu soo saaray habraaca doorashada iyo guddi farsamo oo dejin doona qorshaha lagu soo dhisayo xubnaha baarlamaanka labaad iyo doorashada madaxweynaha ee maamulka Jubbaland ee 2019-ka. Hase yeeshee inta ugu muhiimsan ayaa daawadayaal idiin soo tebinaynaa. Fadlan subscribe saar Calansida Media si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay. Habraaca doorashada ay wasaaradda doonayso in laga qabto Jubbaland oo lagu soo koobay 26 qodob ayaa waxaa qodobkaasi ugu muhiimsanaa in wasaaradda arrimaha gudaha ay ku dhawaaqdo natiijada rasmiga ah ee doorashada maamulka, munaasabadda loo dhawaaqayana ay ku sugnaadaan goobjoogayaasha caalamka, islamarkaasina halkaasi ay noqoto doorasho xalaal ah. In xubnaha xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka Jubbaland loo madax banneeyo soo xulitaanka odayaasha dhaqanka beelaha ay matalayaan dhammaan ee dega Jubbaland. Sidoo kale habraaca dib u heshiisiinta ayaa waxaa qoraalkeedu ku sheegay wasaaraddu in ay guddi u xil saartay wargelinta iyo xiriirka beelaha, soo ururinta iyo isku keenidda ergooyinka ka qaybgalaya shirweynaha dib u heshiisiinta Jubbaland, iyadoo loo daadihin doono shirkaasi qaabka ugu habboon ee xal loogu gaari karo khilaafka bulshada iyo kan siyaasadeed ee ka dhex jira beelaha wadadega maamulka Jubbaland. Hase yeeshee waraaqo badan oo aad u badan ayay wasaaraddu soo bandhigtay. Qodobadaas inta kale waxaad ka akhrisanaysaan daawadayaal shaashadda ayaad ka akhrisanaysaan. Dhinaca kale haddii aan galno Somaliland oo war cad ka soo saartay ka qaybgalkii caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe ayaa iminka buray. Xukuumadda Somaliland, maamulka Somaliland oo go'aan rasmi ah ka soo saaray ka qaybgalka caleemasaarka ee Axmed Madoobe, hase yeeshee digniin aad u adag laga soo saaray. Xukuumadda maamulka Somaliland ee hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi ayaa maanta war rasmiya ka soo saaray wafdi dhowaan la shaaciyey inay ka qaybgeli doonaan caleemasaarka Axmed Madoobe, hase yeeshee arrintaasi ay noqotay waxba kama jiraan. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in aan laga qaybgeli karin caleemasaarkaasi, islamarkaasina si adag uga digtay in lagu milmo arrimaha siyaasadda ee ka taagan dalka Soomaaliya. Waa sida hadalka u dhigeene. Cabdisamed Cumar Maal, garyaqaanka guud ee Somaliland oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa sidoo kale waxa uu ku dhawaajiyey inaan cid Somaliland ka tirsan aanay ka qaybgeli karin arrimaha siyaasiga ah ee u gaarka ah Soomaaliya, marka laga reebo arrinta wadahadallada labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi ninka odhanaya ama cidda odhanaysa inay ka qayb gasho caleemasaarka gobol ka mid ah Soomaaliya waa arrin siyaasiyeed. Arrimaha siyaasiga ahna in laga qayb galo waxa aynu u leenahay go'aan labada aqal ee baarlamaanka Somaliland ay si wadajir ah u soo saareen oo ay hore ugu mamnuuceen in dhammaan qaybaha bulshada aysan ka qayb gali karin. Haddaba garyaqaankoo sii hadlaya wuxuu yidhi haddii ay noqoto aqoon-yahanada, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada, cidday doontaba ha noqotee inaanan ka qaybgeli karin arrimaha siyaasiga ee Soomaaliya. Waxaa kale ee baarlamaanku wax ka beddel ku sameeyey oo oggolaaday xukuumadda inay ka qaybgeli karto arrimaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay wada leeyihiin, ayuu yidhi. Garyaqaankoo sii hadlaya wuxuu intaasi ku sii daray cidda keliya ee awood u leh mandadada, cidda keliya ee awoodda u leh, ayuu yidhi, inay ka qaybgalayso arrimaha siyaasiga ah ee Soomaaliya waa xukuumadda. Cidda kale ee Somaliland magaceeda ku hadli kartaa ama sheegan kartaa oo dhahaysa waxaan ka qaybgalayaa arrimaha Soomaaliya, ama caleemasaarka ha noqotee ama shirarkooda ha noqotee ama dowlad dhisidooda ha noqotee ama dib u heshiisiintooda ha noqotee, ma jirtaa ciddii lagu arkane tilaaba sharciya laga qaadaya.
Hadalkan garyaqaanka hadalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay uu soo ifbaxayay muran baahsan oo ka dhashay in wafdi xildhibaano ka tirsan Somaliland ay ka qayb galayaan xafladda caleemasaarka ah Axmed Madoobe, islamarkaana gaashaanka lagu daruuray. Haddaba wararkii kale ugu dambeeyey ayaa daawadayaal sii akhri doonaa ee fadlan subscribe saar ee xubnaha ugu dambeeya noqo. Dhinaca kale, wasiirkii amniga ee Jubbaland oo maalmahanba xabsiga lagu hayay ayaa maanta maxkamad la soo taagay, isla markaana waxaa la sheegayaa in maxkamadda gobolka Banaadir ay xukunno ku riday. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaa idiin soo tuminayna. Dhinaca kale, Sheekh Shariif oo ka hadlay maxkamadda ay maanta u gudbiyeen dacwadda ka dhanka ah madaxweyne Farmaajo iyo Khayre. Haddaba qodobka kale aan gala, wasiirka maanta lasoo taagay maxkamadda. Maanta waxaa maxkamadda gobolka Banaadir la horkeenay wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan, kaasi oo dowladda Soomaaliya u xirnay maalmihii lasoo dhaafay. Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan iyo Buule Aadan Maxamed ayaa la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana loo haystaa eedo la xiriirta dad rayid ah oo lagu laayay degmada Doolow ee isla maamulka Jubbaland. Faahfaahin dheeraad ah lagama helin qaabka ay u dhacday maxkamadda soo taagnaantay ee lasoo taagay Cabdirashiid Janan iyo ninka kale, hase yeeshee warbaahinta waa laga qariyey. 1dii Sebtembar ayaa garoonka Aadan Cadde laga qabtay Cabdirashiid Janan xilli uu ku sii jeeday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xarigga ee ay dowladda Soomaaliya u geysatay wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan ayaa waxaa horay ugu dhashay banaanbaxyo ay ka dhigeen shacabka ka soo horjeedo xarigiisa, isla markaasina aad ugu xumaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u sheegtay inuu Cabdirashiid Janan yahay dembiile, isla markaasina cadaaladda la marsiin doono haddii la qabtay ay hore u sheegeen. Hay-adda Amnesty International ayaa horay u sheegtay inay soo dhaweynayso xarigga Cabdirashiid Janan, waxayna ka codsatay dowladda in cadaaladda la hor keeno isla markaana xukun lagu rido. Hase yeeshee waxaa sii kordhaya cadaadiska xooggan ay maamulka Jubbaland ay ku hayso dowladda Soomaaliya sidii loo soo dayn lahaa wasiirkoodii xiran, isla markaana aanan la xakumin. Hase yeeshee wararkaasi wararkii kusoo kordha ayaa daawadayaal dib ka daawan doontaan ee waraaqihii wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay ee doorashooyinka maamulka Jubbaland qeybaha dambe ka akhriso. Fadlan subscribe saar oo gambeelka furo.